Kaani waa xanuunsan yahay. Wax badan baa meel kasta aan la marnay. Hargeysa waa la tagnay, Xamar waa la tagnay, Cadaada waa la tagnay, gobol kasta waan la tagnay, gobolada hoose oo Shabeellada Dhexa waan la tagnay. Waa nin xanuunsan, waa nin bareelisa, waa nin aan tabar u lahayn, waa nin aan bahalka la yiraahdo aan wax aanu samayn karna la arag, waa nin dadkiisu uu iska tabar yar yahay. Wax aan kula tacaana waa weynay. Dabadiyo daaqil, dowladaha, muslimiinta, hay-adaha waxaan uga baahannahay in nala qaabilo oo wiilka yarkaa miskiinka wixii Ilaahay weynaa waaxidahaa ka sokow in naloo tabaruco oo nala gacan qabto oo naloo qalo oo naloo daweeyo oo nala gacan siiyo ayaan ka doonaynaa. Aad iyo aadaan ugu dhibaataysana. Ilaahay subxaana watacaala aan u dhibaatay, aan una dana sheegno, muslimiinta u dana sheeganayna. Wuxuu xanuunsan yahay 3 sano ayuu xanuunsan yahay, 2 sano oo toosa iyo sana hadda u bilaabata, saddexdii buu hadda ku jira ayuu xanuunsan. Intaasna waa la tacaal tacaal baan aan u raadinayn. Intaas baan meel kasta la marnay, haddana waa u tabar weynay. Si wax si alla saan u galna waa weyne. Muslimiinta aan dhex dhignay, hay-adaha aan dhex dhignay, muslimiinta aan dhex, muslin iyo gaala, wixii waxna tari karaa hana tareen. Ilaahay qaar qabay Allahna siiyo. Qoyska uu kasoo jeedo hanti ma lahan. Dad waxay ahaayeen xoolo dhaqataa, xoolihii waa ay dhaafeen, xoola ma ay haystaan, caanihii way u gadan waayeen, wax kale waa siin waayeen. Saan u galna dad baan la tuuri karin, saan u galna waan weyne, si alla saan u galnan la'na. Caano iyo caysh, biskutka waa cunaa, raashinka afka hadii loo gorgeeyo wax wuu ka cunaa. Wax alla wixii nala sii karo waan u baahana, waxaana u baahnayn lama arko. Xanaano joogta u baahan yahay, xanaano joogta u baahan yahay. Annaguna ma awoodno, ma awoodi karno xanaanadaas, ma awoodi karno.